Siyaasadeed iyo ururada siyaasadeed ee Soomaaliyeed.
We are saying we don't we want to leave Mbagathi with the feeling some are victims and others are victors. Everybody must be win-win.
Ma doonayno in Mbagathi laga tago ama Kenyaba laga tago iyadoo qaarkood qaar ay soo arkaan inay dhibaran yihiin, qaarna ay guulaysteen.
Therefore, key political leaders should not be left out of parliament.
Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in siyaasiyiinta rasmiga ama siyaasiyiinta mataqaanaa ee la yaqaan inaan in baarlamaanka lagu daro ama baarlamaanka laga tegin.
Particularly those people with the capacity to disrupt even the functioning of a government.
Weliba gaar ahaan kuwa dhibaatayn kara ama hor istaagi kara ama isbaaro u dhigan kara baarlamaankaas.
I'm appealing to you as a brother, as a neighbor, to please ensure everybody is on board.
Waxaan idiin soo jeedinayaa anoo dariskiina ah, walaalkiina, saaxiibkiina, in qof waliba uu iska arko muraayadda.
Arta could have worked, but this group was left out and they went and disrupted Arta.
Carta waa shaqayn lahayd, laakiin saaxiibada qoryaha wata ayaa laga tegey, iyagaana markii dambe dhibaateeyey.
And we're also saying that the process of selection of members of parliament must be seen as fair and transparent by the people of Somalia and also by the observers, because all of us are observers. Everybody must say, yes, this has been free and fair under the circumstances.
Qaabka xulidda baarlamaanka waxaa idiin soo jeedinaya inuu noqdo mid caadilah oo cad oo la arko oo wax qaraysa aan lahayn oo xalaal dharar baa la qashaa iyo iyadoo ay ku qancayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale oo goobjoogayaasha oo adduunka oo la socda.
And we're also saying, because of our presence here today, that the new government will have a full recognition of IGAD member states and will also be recognized by the international community. That's why we are going to Addis Ababa.
Waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno in dowladda halka lagu dhiso aanu noqon doono kuwa ugu horreeya oo aqoonsada, kadibna beesha caalamka oo dhan ay aqoonsan doonto. Waa sababta aanu ugu soconno Addis Ababa.
The first thing we shall do as ministers, IGAD Council ministers in the summit, our presidents, led by President Museveni, in that regard, will be to issue a very firm and unequivocal commitment to the recognition, with regard to the recognition of a new government in Somalia.
Shaqada ugu horreysa oo aanu qaban doono haddaanu nahay wasiirada IGAD ee fududeynta arrimaha Soomaaliya iyo annaga iyo madaxdayada oo madax u yahay Madaxweyne Museveni waxay noqon doontaa inaanu caddayno in aanu aqoonsan doono, garab istaagi doono xukuumadda halka lagu dhiso.
We want then to share with you our expectations. Just our expectations.
Waxaan jecel lahay marka haddaba inaanu mataqaanaa rajada fiican aanu idinla qaybsano
from you as clan leaders.
Annagoo idinka rajeynayna inaad
If you can fulfill the following by end of June.
Arrimaha soo socda waxaa qaban kartaan maar la qaban doona la qaban karaa ilaa bisha dhamaadka bisha Juun.
Or as soon as possible.
July.
Even earlier.
Ama haddii doona laga sii horumari karo, laga soo horumari karo.
First, to submit at least three members of the clan who will be able to sit on the National Arbitration Committee to assist the process of selection of members of parliament. That's not difficult.
Marka u horeysa waxaa laydinka rabaa in lasoo xulo saddex xubnood oo ka qayb gala guddiga dhexdhexaadinta la yidhaahdo.
We are also saying that if it's possible to submit a list of 61 members of parliament for each major clan and 31, of course, for the fifth clan.
Waxaa kaloo ku xigi doona, haddii ay suurto gasho oo ay fududaato iyadu, in beelaha mataqa afarta beelood midiiba ay soo xusho 61 xubnood oo xildhibaana, beesha shanaadna 31.
And please, if you can immediately embark on the process of reconciliation between political leaders within your clans, particularly the Hawiye,
Marka u horeysana, marka ku xigay qodobka saddexaadna, in siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha kooxaha ee Hawiye ee hadda halka fadhiya inay dhexdooda iyaguna ka heshiiyaan.
Once every clan like the Hawiye is properly reconciled, then organize reconciliation with the other clans.
Marka ay hadday idin xirgasho, idinku aad dhamaysaan khilaafaadkiina, gacan waxaad ka geysataan kuwa kalena inaad khilaafaadkooda wax ka xalisaan.
We also feel that as your friends, that the following should really cease to exist. The blame syndrome.
Waxaan jecel lahay oo idin soo jeedinaynaa sida saaxiibada, annagoo saaxiibadiina, in arrimaha soo socda aan soo sheegi doonaa ay meesha ka baxaan ama la joojiyo. Waxaan ugu horeeya midda ah is-eedaynta.
Blame the minister Musyoka, and I saw a statement, is a dictator or something like that.
Eedaynta sida tusaale ahaan mataqaana wasiir Musyoka waa dictator, isagaa soo saaray waxaan, isagaa sidaas sameeyey.
Blame Mohamed Dere, he disappeared.
In aad eedaysaan Maxamed Deere, waa baxsaday, waa tegey.
Or Kanyare is a terrible fellow.
Ama Qanyare waa sidaas iyo sidaas oo waa nin dhib badan.
That's what I'm calling the blame syndrome.
Waxa weeye arrintaas Arrinta iyadaa oo mataqaanaa buufiska arrintaas oo is-eedaynta in la joojiyo.
This has to end. And then we agree that nobody should be allowed to hold the process hostage now.
Sida waa inaynu markaa isku afgaranno inaan qofna uusan shirka qafaalan ama afduubin.
And that's why we say that as far as possible, maybe all the key players should be accommodated in terms of being in parliament so that they can participate fully in choosing the speaker and the deputy speakers and the president.
Waana sababta aan usoo jeedinayno in ragga mataqaanaa maxaan rahdaa toorayaasha ama ragga mataqaanaa ay mataqaanaa aan lama dhaafaanka ay ka qayb galaan baarlamaanka si ay wax uga doortaan ra'iisul baarlamaanka, ku-xigeenada, madaxweynaha, hawsha si ay weli gacanta ugu sii jiraan.
So what I'm saying is we need now to stop the blame syndrome, embrace each other, complete this exercise for the benefit of the Somali people and the region as a whole.
Waxaan isoo jeedinayaa haddaba in is-eedeyntaasi meesha ay ka baxdo, dhammaantiin markaa la isgacan qaado si magac oo loogu heeliyo ummadda Soomaaliyeed iyo gobolkaba.
So let us now hear your expectations. Those are our expectations.
Kuwaasi waxa weeye annagu kuwa aan rajeynayno ama idiin soo jeedinayno, idinka filayno idinka, idinkuna kuweyna idinka haya.
Shukran.